Qof oo xildhibaana oo meel maraya ma aragay. Ma wada Khadar Guun baa noqoteen niyow? Ma wada Khadar Guun baa noqoteen? Waxaan arkayay Siciid Culey oo maraya halkee, waxaan arkayay rag fara badan oo halkee maraya, waxaan arkayay adduunyadaan ka daawanaya rag caalamka maraya, kayme Ilaahay maraya, geeljire Ilaahay maraya, kaadharka iyo balaayada boobaya. Idinka kuwiina maxay ahayd? Ma foosta gobolaa horta doorateen? Qoladiinan Yoonis iyo qoladiinan Guyoobi iyo qoladiinan Bahdiilo dawadaagiyo Guyooba la hadlayaa. Digadaan ka dhigayaa maanta, taayirkaan marinayaa. Ha igu imanina aniga, ha igu imanina. Eg, anigu jiibad baan wadanaa, khashaafaddu sidaa u saaran tahay. Idinku maxaa yaa markii laydin dadkii idin soo doortay iyo ummaddii idin soo dooratay, maxaa gebigiinu ma labadaa lixa baa haydeen? Maxaa madhee hor wallahi inaana nin quloo meel maraya aragba. Adduunyadu waxay noqon doonto dee mooji. Hadday doonto dagaalba ha dhaco, hadday doonto afku ha qaldamo, hadduu doonto Dhulbahanta ha goosto, hadduu doonto Warsangeli ha raaco, hadduu doono Ilaahayba ha rogo dunida. Laakiin dee dunida waxbaa lala qaybsadaa. Idimaan arag oo shaashadda idinkumaan arag dee, shaashadaanan idinkuma aragba. Marka oo reeri idinkuma xildhibaanadana doorateen maxay ahaayeen? Waxanaad doorateen dee maxay ahaayeen marka hore? Maxay dee ahaayeen dadkan aad doorateen? Mid waabana ogeyno wuu galaye oo foosto gobol uu ahaayo, waa kiiska foosto gobolada noqdaye oo Khadar Guna waxba sii ororan mayne. Waxaa la weydiiyey kuwii kalena ma labadaa lixay noqdeen iyaguna? Hamadhee hoodhe waa kuwa yaacay. Horta iskaga noqda qurbaa ka timaadeen iyo meeshiinii. Kan Guuyoobay horta ay doorteen waa noocma? Halkan aad doorateen nooc muu ahaa? Ma nooc cashade buu ahaa? Ma tiin buu ahaa? Ma laxlaax buu ahaa? Ma hamug buu ahaa? Ma idaawar buu ahaa? Ma qadiyal Falastiin buu ahaa? Qofkani muxuu ahaa? Miyaan xaaxiba uga soo ducay? Muxuu ahaa dee? Qoto dababa miyaanu gaadhin? Mana arag mar qura meel alla meel uu maraye. Isaga laftiisa ma idaawidhii baa laga hayaa dee? Deedna miyaa laga duubay dee? Ma garanayno. Meel alla meel ay nimankaasi marayaan maan arag. Waxaa kaloon aad u hambalyeynayaa meel kasta oo ay joogaan dadka kaadharka qaadanaya iyo nimanka xildhibaanada Siciid Culey uga horreeya. Siciid Culey ninka la yidhahdo, Siciid Culey, Siciid Culey ninka la yidhaahdo ayaan horta aad iyo aad u hambalyanaya, iyo ragga kale ee la midkaa ee waxaan kuri dagaalka ku jira, ee dooda ku jira, ee kaadharka saa u boobaya, ee ummadda in diiwaan gelinaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Haben la waayebay oo meeshan hadday doonto ha kaba dhacda tii waaweyneyde. Aan u malaynayaa ninbaa waxaa laga hayaa walla haddaan karintaa laga guurin inay goryo heryeensani ka soo dhici. Ninii adeeraa wuxuu oran jiray, haddaan karintaa laga guurin wallahi inay goryo heryeensani ka soo dhici. Wax kastoo waloo dhacaaba ha jiraan, laakiinse ragga dadaalaya ee xildhibaanada ah ee uu ka mid yahay ninkaa in Siciid Culey la yidhaahdaa iyo ragga kale ee la shaqaynayaba, horta aad iyo aad baan idin soo hambalyaynaya. Ragga kale ee shaashadaba soo gelin, adeerayaalow, aad iyo aad baan horta idiin salaamaya, waan idiin soo ducaynaya. Laakiin meel allayaalo meel aa maraysaan, haddii kuwii Guuyooba yihiin iyo hadday kuwii Bahdiila yihiin iyo hadday kuwii Yoonis yihiin, meel alla meel aa maraysaan anagu ma garanayo. Miyaa wada gasheen? Gurigin miyuu ba'ay? Mooydiin baa goblantay? Moodatiin baa tiin? Maashad baa noqoteen? Ma garanayo dee. Laakiin idinkumaan arag baan kuri dee raggan dadaalayay kaadharka iyo ummaddoodii iyo dadkoodii iyo deegaanadoodii ku noqonaya, ee ummadda Somaliland meel kastoy joogaanba deegaanadoodii ku noqonaya, waan wada daawanayay. Idinkasta idima hayo nimankaa Guuyooba iyo Dan Wadaago, anigu ma hayo. Adeerto meeshaa ka timaada dee iskaga noqda. Haddaydan dadka waxba ku tirayn, oydan dadka ku noqonayn, oydan dadka kaadharka u qaadayn, oydaan tegahaynin, oydaan ummadda wax ku tarahaynin, adeer dadka halu goyninay dee ka fadhiista xabadda. Nimankana intaasaa lay ha igu imanina, ii daaya idinku, anaa arkaye. Anaa idinku waxaydan arkayn baan anigu daawadaaye. Idigoo ka baxa, anigu bahashan siyaasadaan la socdaaye, ka baxa idinku. Nimankaa xildhibaanada maan arag kaa Guuyooba meel alla meel uu marayuu ka khudbadaynaya ma arag uu leeyahay Xaaji Khaliif oo kale ah, isagoo ina Koodbuur oo kale ah, isagoo Khadar Dayax oo kale ah, maba aragba meel alla yaalo meeluu ka hadlayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, waan ku salaamaya.
Areeyin.
Leefkii baad ku jirtaa.
Baabul.
Leefkii baad ku jirtaa. Leefkii baan ku jiraa, miyaad ka qaadanaysaa? Haye, aad iyo aad.
Okay, dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa meel kastoo iga maqlaysaan dunida dacladeeda. Ninaan saaxiibna bay soo qaraacay, iga raalli ahaada. Ragga ololaha ku jira ee ololaha kaadhka ku jira ee reer Somaliland, meel kastoo ay yihiin iyo deegaan kastoo ay ka soo jeedaanba, inta shaqaynaysa waan daawadaano, inta aan shaqaynaynin dhiishkaba soo gelina waan daawadaa. Ragga haddaba deegaanadoodii ay dayacan yihiin ee iska qaylayo, adeer, dadka maxaad u lugoynaysa? Kumaan naan garan dee. Waxaad doonaysay ama waxaad ku socotay ayuun baa naan garan. Ragga laakiin iminka la sheegaya dee dhulkan yaacaya, horta ninka Saciid Cunay la yidhaha waan arkaa, ninka Qodax la yidhaahna waan arkayaa, rag kaloo aad u fara badan waan arkayaa, meel kastoy marayaanba waan arkayaa, afarta koore, galbeed iyo bari iyo Burco, Berbera, meel kasta. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadka kale ee la shaqaynaya dadkaa ee aad u shaqaynaya. Laakiin ragga hurdow, walee nin hurdow hallowday dantaa, walee nin hurdow hallowday dantaa, soo ma ogid? Walee guyuba hurdow hallowday dantaa, bahdiila seexatoy hallowday dantaa, balyoonis yaacow hallowday dantaa. Eeg, xildhibaanadu baan ka hadlayaano, reeruu sharaf iyo karaamiye cisi bay mudan yihiin. Xildhibaanadii deegaanada ka soo baxay baan sheegaya, nimankaan maadeerkanay, xildhibaanadii deegaanada ka soo baxay ayuun baan sheegaya. Anigu idima hayo, idima arko, ma muuqataan. Nin baa wuxuu yidhi: ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madarka lama tago. Intaas ma lagu socdaaba. Ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madarka lama tago. Mid hore waan ogaayo, isagu foosto gobol uu noqdayo, waa kii Caasha Tuureeyado, waa Khadar Guuno. Isaga Allaha naxariista baan leeyahay if iyo aakhiraba, dembigiisana Allaha dhaafo, kii waalidiintiisana Allaha dhaafo. Laakiin intii nin kalena idinkuna miyaa ma foosto gobolaa idinkuna noqoteen, maashad baa noqoteen? Dee meesha banneeya oo rag iyo islaamkaba iyo dowladda iyo dadkaba iyo dalka iyo ummadaba wax u qabanaya dee u baneeya. Kuwiinan meesha joogaa dee haddaydan dee ummadda wax u qabanayn, nimankaan intaasna horta kaga tegaya. Qof kasta oo dadaalaya ama qof kasta oo wanaaga qabanaya ama qof kasta oo ummadda ku noqonaya ama qof kasta oo dadaal samaynaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaa waa laidin daawadaa. Nin kastoo shaqaynaya weriya kaa daba socda, mana taqaanin. Ka in kastoo aad joogtaan, anigu waan joogaa. Galbeed ha noqoto, bari ha noqoto, Burco ha noqoto, Laascaanood ha noqoto, meeshay doonto ha noqoto, Laascaanood afkaaba qaldanaaye, meelo kale ha noqoto, meeshay tahay waxaniba iyo meel kastoy ka socdaanba, intaba waanu taaganay annagu, ilaacadaanu haysanaayo. Nimankaana dhiishkaba kumaan aragba. Nimankaa guuyoobay iyo nimankaa dan wadaagay, Bahdiila Yunis, meel allayaana meelay xildhibaanadiini marayaan anigu maan arag. Ee nimankii miyaa la bedeshay? Nimankii miyay dhoof bay ku maqan yihiin? Nimankii ma geeli bay u caana doonteen? Nimankii ma gurigoodaa baahi? Ma hooyadood baa goblantay? Ma cawadood baa dhacday? Miyay calaamaysteen? Miyay dhuflaynayaan? Miyay caasha tuuraynayaan? Ma garan karo, waxbana oran maayo. Waxaan leeyahay uun, war ummadda wax la booba. Nimanka intaasaa soo furaya. Waxaan usoo noqonayaa Laascaanood. Laascaanood baan usoo noqonayaa. Burco diiwaangelinta ka socota iyo siday u socoto iyo ragga ka shaqaynaya, qurba joogta iyo qolqol joogtaaba, iyagana aad baan u salaamaya. Deegaanadeyda oo dhan inta ka socota iyo deegaanada Somaliland inta ka socotaba, intaba waan la socdaa anugu. Marka deegaankayga siday oga socoto aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxay doontaba ha noqoto, laakiin siday u dadaalaysaan ee ay u dadaalayaan ragga Burco jooga, ee u dadaalayaan nimankaas aan bariga Burco Garxaajis ee Siciid Garxaajis, aad baan u salaamaya. Laakiin ma hayo nimankii Yoonis, ma hayo nimankii Bahdiilo, ma hayo nimankii Guuyubay. Intaas maanan haynin. Markan Salaxda ilaa Ceerigaaba eego, intaas un baan ka dhex waaya anigu. Ma hayo xildhibaanada. Xildhibaanadaasi meel ay qabteen iyo meel ay joogaan iyo meel ay marayaan ma hayo. Laakiin ummadda kaloo dhan waan hayaa, waanan daawadaa. Video kasta iyo xarun kastaba waa lay soo diraa. Laakiin waxay ku xidhan tahay adigay kugu xidhan tahay, ama taariikhdu baa idin xusi, ama dee dad suuxsan baa haydinoo marka horeba idinkoo suuxsan dadka u yimi, ama rag ba idin noqon ama rag la'aan. Laakiin anu waan idin ducaynaya. Waxaan leeyahay dadka wax la booba oo deegaanadiina ku noqda oo dadkiina diiwaan geliya oo dadkiina kaarka u qaada.
Intaasaan ku leeyahay. Adduunyadu waxay noqon ma garanaya bel qofkuba kaarkaba ha iska qaatabe. Hadday doonto isagoo kaarkaba haystaa biikaanba ha qaatee, kaarkuba biikeeba ha isku bedela haddii doorashaba la qaban waayey. Laakiin waa inuu qofku dee qaataa kaarka. Kaarka Ilahay biikaan ka dhigayaaba hadduu doonay. Isku soo wada duub, nabadda iyo wanaagga iyo karaamada iyo sharafta iyo cisiga dadka waa inaad wax kula boobtaa. Qoladii reer Laascaanood baan usoo noqonaya, waa iskaga baxayaa. Cabdirasaaq uu gaadhay Laascaanood, sharaf iyo karaamiyo cisiyo. Dee Laascaanood kuma odhanin way qaxaysaa Cabdirasaaq, kumanu odhanin isagoo baarlamaanka haysta, xisbiga Waddani ka tirsan, kumanu odhanin Garow waanu qabsanaynaa. Laakiin raggii lahaa Garow waanu qabsanaynaa ku lahaa xukuumadda ee inankahin ugu sheekeynayay Garow waanu qabsanaynaa, ee Muuse ugu sheekeynayay Garow waanu qabsanaynaa, ee Faataanbakda ugu sheekeynayey tuulihii ugu sokeeyey Dhulbahante iyo Warsangeli deganaayeen baa gaarigina laga soo rasaaseeyo. Dee waa ina koore, waa ina koore weeyaan. Dii ragna way joogaanoo furaash intoo loo dhigay oo sariir loo dhigay bay tolkoodna dhex joogaan, dadkooduna dhex joogaan. Waxa ay goosanayaan iyo waxay dee arrimo yihiinna dee waxay u taallaa xukuumadday, dee u taallaa sida shacabkeyga iyo dadkeyda iyo Dhulbahante iyo Warsangeli siday iyadu dee oola hadlaysa iyaday u taallaa. Laakiin isagu deegaankiisiina waa tegey, nabadqabna waa ku tegey, gobonnimona waa ku tegey, sharafna waa ku tegey, cisna waa ku tegey. Cisraanba wuu kula joogayaa, hadduu doonana wuu ka imanayaa, hadduu doonana ciidan buu la baxaya. Waxaanu ka garanaynaa annagu dee Cabdirasaaq miyaanu mateliba karnaaba? Waa ninkaa aamusane. Ninku mar hadduu aamusan yahay waa mas, maskuna waa itixaan Ilaahay. De waxa weye ninkaasi isagu ninkaasi waa bilaa gudub. Haddaba ina koori noo bacbacdaynayey ee laabta noo qaraacayey ee Muuse beenta u sheegayey, ee beenta u sheegayey xukuumadda, ee beenta u sheegayey ina Kaahin, ee beenta u sheegayey dadka, ee beenta Heega u sheegayey, ilan beentaa ka heshaanay. Meel alla meel Ibraahim Duuf la maray miyay aragtay? Heega meel alla meel ay maraya miyay aragtay? Markay adkaatay bay dabada wadag saa wada goojiyeen, saasay wada goojiyeen gebigoodii. Meel alla meel Ibraahim Duuf la maraya car soo arag, meel alla yaalo meel ay marayaan bal adigu soo arag. Waxalla wixii qaranka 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 qarankeedii qarankii afkii baaba qaldanay. Waxa weeye haddaba beesha Dhulbahantee iyo beesha Warsangelina mar kastaba anagu ilaa caddayada iyo mar kastoonu leef ku jirno iyo mar kasta wararkayga ugu badani horta Laascaanood ba yaalla. Wararkayga ugu badani halkaasay jiraan. Wariyaasheeda ugu badan meeshaan u dirnaa waa halkaa. Halkaa xukuumadduun baa laga doonayaa un waxay qabanaya dadka, waxay dadka qabanaya, waxay gobonnimada qabanaya, waxay nasabnimada qabanaya. Ummaddaasi waa ummad Somaliland ka mid ahayd, waa ummadii wax tirsanaysa, waa ummadii haddii Alla badankeeda leeyahay howlaheedu iyo arrimaheedaba aan la wada socotaan. Waxa weeye annagu wax kasta oo ay tabanayaan iyo wax kasta oo ay waanu la qabnaa, dhiiladaanu la qabnaa, waxay doonayaan baanu la qabnaa, waxay ka cabanayaan baanu la qabnaa, waanu dhayaynaa, waanu la hadlaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Waanu haddaanu speaker hadlaya nahay iyo haddaanu ilaacad haysanaba waa idinla soconnaa. Warsangeliyow, waa idinla soconnaa. Dhulbahantow, gobonni baa naga mudan tihiin, dadka iyagii baa tihiin. Waxa idin gaadhay iyo dhaawaca idin gaadhay iyo dhimashada idin gaadhayna waa ka xunnahay, aadna waa idin salaamaynaa. Dadka meelaha ka soo hadhadlaya ama dadka meelaha ka buuqbuuqayana, war meeshan cid kaloo is haysaa ma jirtee. Xukuumadda iyo Somaliland ee xukuumadda Kulmiye ayuunbaa dadkan si fool xun oo la dhaqantay. Iyadaa looga baahan yahay dhaymaha, iyadaa looga baahan yahay dawada, iyadaa looga baahan yahay gobonimada, iyadaa looga baahan yahay sharafta, iyadaa looga baahan yahay. Hadda weeye dee Buuniye, Buuni u dir, Buuni dee u dir, Buuni dee u dir, dee Muuse bal hadda Buuni u dir, dee Buuni ha yidhahdo bagaanu idin laynay, baga baga bagaanu idin laynay, baga madaxweynaha iyagu ha bagulaas caanood ku dalbaday ciidanka, madaxweynaha iyagu baga ayuu dumarka iyo carruurta laayay, madaxweynaha iyagu baga bagadii dee ka gura. Waa taasi. Wax haddaba adugu raggii aadama qafqafta guri jiray dee talin jirayo ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horta ha noolaado, ummadda Somalilandna ha noolaato, dadkuna haddaba ha noolaadaan. War raggii talin jiray ee qabqabta haye, madaxweynaha iyagu ha madaxweynaha iyagu diyaaraddu raaca, madaxweynaha iyagu waa sidan, madaxweynaha iyagu faraskuu fuulaa, faraskuu fuulaaye. Bal madaxweynihiinu haddaba Dhulbaanta ha afkarto waa kaasi, Warsangeli haddaba ha afkarto waa kaasi. Afka wuu qaldan yahay, saacad walbana wuu sii qaldamaya.
Sababtu saacad walba uu sii qaldamayana waa maxay? Waa bilaa talada weeye xukuumadda, waa bilaa arrinka xukuumadda, waa bilaa tusaalaha xukuumadda de. Marka maxaanu idiin sheegaynaa, inu idiin soo gudbinaynaa annagu mar kastaba, annagoo ah guddoomiye Baab aan ahay oo idaacaddan ka hadlaya, beesha Dhulbahante iyo beesha Warsangelin, shacabkayga iyo dadkayga iyo gobonimadeyda iyo nasabkaygaba intaba xumaan iyo dhibaato iyo wanaagba waa idinla qabaa. Anu waxaan mar kastana ku boorinayaa oon mar kastana ku soo boorinayaa, wuxuu yidhi: nimaan tala garanayn, nimaan tusaale garanayn, nimaan dhaymo garanayn, nimaan gobonnimo garanayn, nimaan sharaf garanayn, nimaan cisi garanayn, nimaan wax laysku yahay garanayn, nimaan qarannimo garanayn, hadduu talada qabto waxaad timaado dabeetana foosto gobolo macaaltiin macal ashad macalaalaxa waxaa dhahda. War dowladdaada intood iskugu yeedho, jananka ciidanka bedel oo Dhulbahante ka dhig, gebiga militariga haystaba ina Cabaashana intood cunto, rag kale oo Dhulbahante oo meesha Dhulbahante waxu sheegi karaya qoro, rag kale oo Warsangelaya qoro. Gebigaaga intood waxaan aad walwalaaqayso ka tagto, gebigaaga intood saldhiso, ka militariga bedel aysaa bedel waxa la yaalo waxoo dhan. Dabeetana intood bedesho gebigoodaba hartisii. Annaga hadday ta harti ku oran doono waa balaya dhaha. Waxay yeelaysaan haddaba waxay yeelaysaan bal gogol nabade iskugu keen keena, mid gobonnimo iskugu keen keena, mid nasabnimo iskugu keen keena, mid rijaalnimo iskugu keen keena, mid Ilaahay garanaysa iskugu keen keena. Raggani waa rag Ilaahay yaqaan, waa rag gobonnimada yaqaan, waa rag sharafta yaqaan, waa rag karaamada yaqaan, waa rag cisiga yaqaan. War adigiibaa idinkiibaa meeshii walaaqaya. Laba askari baa tihiin. Ciidamada qaranku kama soo baxayaan meesha. Ciidamada qaranku way soconayaan. Ciidamada qaranku way ku soconayaan Dhulbahantay. Ciidamada qaranku waa kuwaas, way ku socdaan ordo. Sidayna kooruun baa lagu soo eryanay. Annaga miyaadna soo eryanaysaa mise wayna soo eryanayaan mise lacag baanu ku leenahay mise way noo imanayaan? May kula tahay sidayna kooruun baa dee laydin soo wada eryan doona. Laakiin meeshani maxay u baahan tahay? Isbeddel deg degay u baahan tahay. This I hol yaa kuu dhigaya, yaa kuu dhigaya ayaa baraya caashiqa badow aan la tababarin. Xukuumad aan la tababarin oo Buuni u talinayo yaa baraya. Xukuumad aan la tababarin oo in Caga Weyne ku leeyahay madaxweynahaygu diyaaraduu raacaa, madaxweynahaygu wuu jaasaa. Cumar Sayid ku leeyahay madaxweynahaygu faras buu raacaa. Haddaba waaye faraska nimankii faraskaba lahaa ee Dhulbahantaa lays hayaaye, yaa xadhigiisa qaba aadmi kale kuma xurmeeyeene. Nimankiiba bal haddaba lays hayaaye, haddaba nimankii dee waa kane. Bal ama faras u dira, ama Ingiriis u dira, ama Talyaani u dira, ama Ruush u dira, ama Maraykan u dira, ama Cabdirisaaq u dira, ama qof miyir qaba u dira, ama Sheekh Dirir u dira, ama Cumarkan u dira. Bal idinku cid u diro waa kale. Bal waxay yeelaysaan nimankani gar iyo gobonnimo iyo garasho iyo nasabnimo iyo dadnimo intaba Harti way yaqaanaa. Afgaal iyo af Muslin intaba waa lagu tegi karaa. Dheer abad weel waa lagu tegi karaa. How are you coming na waa lagu tegi karaa. Smart forty lane waa lagu tegi karaa. Idinka adigu haddaad xukuumaddii tahay, waxa maytood kala bedesho, jananka ciidanka deegaankaba ka dhig, jananka ku-xigeenka ka dhig, wada bedel, ina Cabaashaha cun, waxay diidan yihiin cun gebigooda. War waxaani maxay ahaayeen? Ma wuxuun baan usoo sheegnaa? Maxaanu kugu samaynaa? Ama dhamay qaraarkeen waana dhadhamaysaa. Imankaa hees wada qaadaysaa. Calool xumaadayey xalayba gogoshii cuntoon cartamoon sidaanu cadibnaabay Dhulbaahantii kaaceen Warsangali ka codaas haysaan. Waraad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan. Waxaan soo sheegayaa nimankaa Dhulbahanti iyo nimankaa Hartina, war dalka iyo diinta iyo dhaqanka iyo dadnimaduba waa inaga dhexaysaa. Gobonnimo intaa arkaysaan aynu gobonnimo idinla imanayno ee xukuumaddu gobonnimo imanaysana halkii.